Daahfurka tababarkan loo sameynayay saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta ee Puntland ayaa ka furmay kuliyadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Garowe oo ku taala taliska guud ee ciidanka asluubta Puntland, halka uu ka degan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiirka wasaaradda cadaaladda Saalax Xabiib Jaamac, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Puntland Cali Nuur Cumar iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay furitaanka tababarkan oo ay bixinayaan tababarayaal ajaanib ah oo ka socda hay-adda UNODC. Ugu horreyn, taliyaha guud ee ciidanka asluubta dowladda Puntland Cali Nuur ayaa halkaasi ka hadlay, warbixinna ka bixiyey tababarkan ay qaadanayaan ciidamadan saraakiisha ka socda.
Kuliyadaas marka hore waxay ahayd kuliyad soo saarta wixii Puntland ah. Mar labaad waxay u gudubtay inay ciidamada asluubta oo dhan meela joogaanba ka soo saarto waxbarashadoodii, habkoodii, nidaamkoodii iyo nin walba xirfadda uu u leeyahay xaqa inuu ku gurto waajibkiisa shaqo. Dhowaan hadda waxaa ka baxay ciidanka yimi federaalka oo saraakiil ahaa. Hadda ciidankan hortiina fadhiya waa ciidan ka tirsan saraakiil ka tirsan oo saraakiil sare u badan oo ka tirsan ciidanka asluubta, weliba taliska. Bacdama uu sanadkii marka cusub yahay, waxaan ku bilaabaynaa marka hore saraakiisha, dabeedna waxaan u dhaadhicinaynaa hoos. Dhammaan nin kasta oo ka mida ciidanku wuxuu mara halakan markuu kuludka yahay ilaa iyo tababarka ugu dambeeya. Ninaan wax la barina ma jeclin aanu shaqo u diro. Ninka markuu barto waajibka uu leeyahay uu shaqada galaa, laakiin ninka inta guriga loo yeero shaqo gal la yidhaahdo, haddii wuxuu gudanaya ma garanayo. Marka halkan waxaan kuliyadda weeye Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa ciidamada asluubta. Dad kale waagi hore waxaan ugu talagalay runtii inay ku qaataanba dadka Puntland ka mid ah intay meelaha kale ku bixin lahaayeen halka inay ku qaataan, laakiin markii dambe halkaasaan u gudbinay. Madaxweyne, ugumaanu talagelin keliya inaad tababar keliya furtid. Waxaan ugu talagalnay de inaad banala aragtid waxaan meesha ku hayno. Meesha waxaa ku taalla kuliyaddii, laba galaasoo isku xigaa meeshana. Ugu yaraan waxay qaadaan 200 dadku dhow, 160 ilaa 620 meelahaasay qaadaan. Waxaa ku yaalla taliskii muxuu ahaa guudda ciidanka baa ku yaal, hadda teena hadhow sii mari doontid.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland ayaa isaguna halkaa hadal ka soo jeediyey. Wuxuu bogaadiyey taliska ciidanka asluubta ee Puntland oo dadaal badan muujiyey.
Runtii suu taliyaha sheegay, ciidanka asluubta waa lafdhabarka ciidamada Puntland bay ku jiraan. Runtii waa ciidamo muxuu ahaa shaqadooda ay tahay in noo soo toosiyaan dadka xoogahoo hal muxuu dhinaca maray shuruucda mise dembiyada galay, say noogu soo hagaajiyaan oo muxuu ahaa usoo dhaqan celiyaan. Puntland waxaa ku yaalla waa afar xabsi waa waaweyn: waa Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo runtii muxuu ahaa Qardho. Aad bay u shaqeeyaan runtii, shaqo fiican bay qabtaan ayagoo duruufo adag ku shaqeynayo. Waa maxbuus maxbuus haya. Ciidamada kale xoogaa magaalada u shaxaatagaan, nimankaa ma shaxaatagaan, meeshooda ku xiran yihiin naftooda. Marka in loo toog hayo runtii waa ku talinayaa, xisaabta insha Allah lagu darsado, aadna looga warqabo. Xabsigan waa xabsiga runtii aad u sarreeya Garoowe, waa xabsiga ugu weyn. Nimankan saraakiisha runtii waan u hambalyeynaya tababarka maanta uu bilaabanayo. Niman general gabadhii ugu horreysaan arkay, laakiin inta uusan ugu soo marka waan idin hambalyeynaya caawo maanta saake. Marka gabdhaha lasoo badiyaa leeyahay, laakiin insha Allah muxuu ahaa aad baa waxaan u rajeynayaa, waqtigan waa iska kooban yahay, guul baan u rajeynayaa nimankan tababarka degelayo.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya u daahfuray tababarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa qolada tan UNODC iyo ciddii kale support garaysaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha runtii, maca saraakiisha qudhooda waa tii la sheego waa maxbuus maxbuus ayaa ku dadaashay inay halkaa maxay tahay u dhabar adeegto oo qudhoodu halkaa isolated-ka aad joogto, waa u mahad celinayaa. Waxaan kale oo ku faraxsanahay inay tahay aynu maanta ay Garoowe tahay saldhiggii ugu weynaa oo asluubta oo Soomaaliya baan odhan kara ama kolley Puntlandba. Cidda dhistay iyo cidda maamulaysaba aad baan ugu mahad celinayaa, waana u hanweynahay. Waxaan marka u soo daadegayaa waxqabashada Iyo wax ka qabashada iyo waxa ay qabtaan ciidanku. Waa hambalyeynayaa ciidanka guud ahaan, gaar ahaanna saraakiisha. Waxaa loo baahan yahay, waxaynu arki jirnay asluubtu waxay ahaan jirtay ciidamada loogu hanweyn yahay oo ugu wax soo saar badan berigii Soomaalida. Saraakiisha iyo ciidamada qudhoodu iyana tababaran jiray oo ciidan ahaan qura maaha, farsamo qaybaha ka soo bixi jiray iskuullaha oo jaamacadaha. Waxaan rajaynayaa dhulkiina waa haystaan, waadna ku tala gasheen inaad halkiina ku koobnaataan oo aydin magaalo iyo howlo kale aydan gelin. Farsamooyinka in la hormariyo inta hadda ay joogtana aad baan idinku hambalyeynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Cali Nuur iyo saraakiishiisa, jananada iyo saraakiisha kale, runtii wuu ka urursan yahay. Ciidamada asluubtu way ka urursan yihiin, waana aadna waa uga ammaanan yihiin. Waa ku ammaanaya, hortiina kama lihin. Aad iyo aad bay discipliinka iyo urursanaanta iyo dhibaatooyin aan laga sheegin. Had iyo goor ciidamada kale aanu maqalaa waxbaa kala yaaca, waxbaa aan tira koobkooda la aqoon, waxbaa meelaha jirjira. Asluubtu male nidaamkaas, waa nidaamsan yihiin.
Qaar ka mid ah saraakiisha qaadanaysay tababarkan ayaa iyaguna la hadlay Raadiyo Daljir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raaxa Maxamuud Ciise, darajadaydana sargaal baan. Waxaana ka soo shaqeeyey Soomaaliya oo dhan, waa ka soo shaqeeyey. Waxaan ahay ciidankii federaalka, waxaan ahay ciidanka asluubta. Waxaan gabdhahan waxaan u ahay madax taliska.
Imise askari ayaa xukuntaa?
Askartaan xukuma haddeer waa toddoba. Midi waa dhimatay, qaarna fasax bay ku maqan yihiin, waana la ka bedelay. Toddobaan xukuma.
Waana qaybta asluubta ciidamada?
Waa qaybta asluubta ciidamada.
Waayahay, goorma ayay kugu dhalatay rajada ah inaad ciidamada ka mid noqotid, maadaama aan ognahay gabdhuhu inay ciidanka aad ugu yar yihiin?
77-dii baan galay ciidanka. Guutada 22aad baan ahaan jiray Ceerigaabo. Dabadeedna waxaan ku wareegay Xamar. Kabacdina waxaan soo noqday 2001-dii.
Magacay waxaa la Maxamed Maxamuud Maxamed, darajada waa laba xidigle.
Haye.
Waan ku faraxsanahay maanta inuu yahay madax ku-xigeenka Puntland uu la soo qayb galo tababarkan. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay maamulka iyo maareynta, maadaama aan nahay saraakiil da'yara ka shaqaysa xabsiyada Puntland, inaannu sii siyaasano habka maamulka iyo maareynta oo aanu si aan bari u noqono madaxda mustaqbalka. Aad baan ugu faraxsanahay macallimiinta iyo tababarkaan siinaysa, saraakiisha hoggaanka tababarka ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka asluubta, wasiirka cadaaladda. Waxaanan filayaa inaan tababarkan wax badan iskaga bedeli doono.
Markii kuugu horreyso aad ciidan qoratay goormay ahayd?
Markii horeysa ciidan qortay, ciidan waxaa qorteen waxaan horta arday ka baxday secondary level form 4. Waxaa iskuul kusoo biiray 2014-kii sanadka markaan ka baxay iskuulka. Haddana waxaan 5 sano.
Maxaad shakhsiyan rabtaa inaad ku soo kordhisid ciidanka ama Puntland ama Soomaaliya? Shakhsiyan maxaad soo kordhinaysaa?
Waxaan ku soo kordhinaya anu maadaamaan ahay saraakiisha da'yartaa ka soo baxday iskuullada inaan wixii aqoontayda ah karaamka aan ku faafiyo oo aan baro ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo Puntlandba. Inta kusoo kordhinaya maadaama waxaan ahay macallin xagga xabsiyada ah.
Ciidanka waxaa la yidhahdaa inta badan habka ay bulshada ula dhaqmaan ma wanaagsana. Marka ay suuqa kala marayaan oo kale awood bay muujiyaan iyagoo aan shacabka tixgelin siinayn. Taas idinku ma kaga duwantihiin ciidamada kale?
Annagu waa kaga duwannahay. Annagu waxaan nahay, annagu horta annagu waxaan nahay ciidanka xabsiyada. Annagu ciidan taa waxay u taallaa ciidamada militariga ama ciidanka qoryaha magaalada ku wata. Annagu taa waa ka duwannahay. Annagu dadkana si fiican waa dhaqanaa, xuquuqsaanka waa ilaalinaa, maxbuuskana si fiican baan u haynaa.
Waxaan ahay kabtan ama dhame Cawil Maxamed Cusmaan. Runtii waxa weeye qofku inuu markuu shaqaynayo wax fiican wax ka shaqaynayo isagu inuu yaqaan. Marka annagoo awalba garanaynay baanu waxaanu naloo keenay seminaar ama cashar wixii aanu baranaynay in ama aanu ku shaqaynaynay in seminaar ahaan naloo siiyo. Annaguna markaa maxaabiistii iyo ciidankii iyo waxa weeye dowladdaba ama dalka Soomaaliya inaan runtii aan uga shaqayno weliba si daacadnimo ay ku jidho.
Aad baan runtii aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato ama laygu daro seminaarkan.
Shakhsiyan maxaad Puntland ama Soomaaliya kusoo kordhinaysaa, ka ciidan ahaan ama ka sarkaal ahaan?
Waxaan ku soo kordhinayaa oo aan ku soo kordhin karaa dee hadday xoog noqoto, haddii ay noqoto aqoon, wixii la baray inaan ku soo kordhiyo.